Waalideynteen inta ay ka dhinteenna Allaha u naxariisto, inta ay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Dalkayagii kala laalaaday ee foorarayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Rabbi noo xifdiyo, inuu iskuna kaaya soo celceliyo baan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga Arraxmaanka ah. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Inta i salaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, soo dhawaada. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumo geeye. Dhammaanteen inaan dalka u shaqayno waa xaqna laku leeyahay. Haddii aan joogno qurbaha oo meel nabada aan joogno, waxaad ogaataan Soomaali qayb badan oo meel caawa habeenka fayriska qayb badan oo waxaa jirta dhibaato ay haysato. Waxaan halkan tacsi u marinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janankii dhintay Morgan, Ilaahay baan ka baryayaa kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo, marti la jecel yahaana Allaha ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed daafaha caalamka say u joogaana samir iyo iimaan saadiqa, eheladiisiina samir iyo iimaan saadiqa, reer Puntland oo isku duubana samir iyo iimaan saadiqa. Waa loo wada socdaa, waa xaq. Nin walba maalin buu tegayaa, lugta furayaa. Ilaahay baan ka baryayaa markii qabriga nala dhiganay inaan Ilaahay bahallo iyo masas iyo malaa'igaha naloo soo dirayo argagaxalay inaanaan ka argagixinin, oo toobadda wanaagsan inuu Ilaahay nagu dilaan Ilaahay ka baryayaa. Ciyaalkii Soomaaliyeed baddaa qaaday, qaarkood baddii baa soo caariday, meydkooda cid ay u tirsan yihiin lama arko. Kuwaas dhintay waalidiintii iyo ehladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Soomaalina waxay iila muuqataa dhafoorkeedu inuu Afrika xataa uu daadsan yahay meydkoodii. Qof walbowna inaad dalka u halgantid, qabiil aadan ku difaacin ee qaran aad ku difaacdidna waa xaq. Walaalkaa ama dalkayga saaka markuu dhibaataysan yahay inaan u qaylo dhaamiyaano ama aan caawiyaana waa xaq la igu leeyahay dalka, ciidda iyo calanku intaba ay igu leeyihin iyo diintuba. Muwaadinka Soomaaliyeedow, dal gacan kuma hayno oo dhalinyaro gacan kuma hayno oo dowladnimo gacan kuma hayno oo fashil baan caawa dhex fadhinaa. Qof kastow qurbaha saad u joogtid inaad dalka u halgantid oo xisaabta dalka meesha uu jiro aad wax ka doontidna waajib baa kaa saaran. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana inaan dalka u wada adeegno oo tuugada, munaafiqiinta, kuwa dalka iyo dadka iyo ehelka aan midna u arxamayn iyo shacabka baaba'ayana aan gacan bira ku qabanno waa muqadasna laka raba annaga. Caawa toobigyo badan baa isa saaran. Horta waxaan arkayay maalintu waa maalintii, bishu waa bishii, yoonku waa yoonkii, mawlicu waa mawlicii kuwa ku shirayay shalana dowladnimada noo diidanaa, saakana inta isa soo aruursaday yidhi caarad baanu nahay. Inay shala waalaayeen iyo inay saaka waalayihiinna anigu waa kala garan waaye. Nimankaasi gebigood ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiray soo wada noqdeen. Dalka xoolihiisa inay dhacaan maane mid intaa in la eg ku kabayna kuma u jiro. Saakana waa lasoo dhoobtay, meel baa lasoo dhoobtay. Waase adinka iyo garaadkiina hadday dad wax idiin dhiibtaan, bal xoolaha aad qaadateen eed caalamka aad geysateen baan idinkula xisaabtamaynaa idinkula. Maxaa soo haray? Habrihii baa soo kacay. Habrihii labadaa beri waa maqnaa, habrihii baa soo kacay. Habrihii waxaan arkaya sir galoo dhadhawaaqayay dhilooyinka ayo magaalada Muqdisho fadhiyey. Iigu geeya habrihii, habrihii iigu geeya. Waxaa la yidhi waxaa loo doodahaya gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliya oo qaran ah oo wadaniyada ah oo hadda hooyooyinka ah oo gabadha ugu mudnayd. Habrala baan arkay. Hooyo horta adikaa godob ka gasheen, hooyo adikaa godob ka gasheen. Wejiyadiinna iyo gafuuradiinna iyo sidaad u egtihiin iyo saatiin mays aragteen ayaada Ma is aragteen? Iigu geeya naagihii dhilooyinka iyo Xamar fadhiyo wada goomanka waaweynaa. Iigu geeya, ballan baan ku qaaday intaan nimanka ku karbaasho tobankada haddaan idinku karbaashi waayaan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Sacdiyo, Sacdiyo, horta kow adaan kaa bilaabaya. Iigu geeya naagtii Sacdiye ahayd. Sacdiyo, waxaad tidhi baarlamaanka waa inuu lacag iska soo jaraa. Puntland Daacish bay la dagaalamaysaa, lacag ma u soo jarta? Wiilal baa Puntland ku baaba'ayoo dowlado soo duulay la dagaalamaye. Sacdiyo, Puntland baad ka soo jeedaye, wandhay ma ku tiri baarlamaanka inta dhex istaagtay? Ma tiri wiilasha dagaalka ku jira, furinta ku jira, xildhibaanada baarlamaanka anuu baarlamaanba idinma lihi, xarunta ibliiska kuwa fadhiyow, weli ma tiraahdeen Puntland lacag ha loo aruuriyo? Mase Puntland Soomaali ma ahan ayadu? Kow, Sacdiyo, shalay markii lagu duulaya Axmed Madoobe oo kursiga kaala soo barya Siciidani, markii wiilasha Soomaaliyeed ay isku baaba'ayeen, hooyanimadaa saaka kaarkeeda aad xoqonaysid, shalay wiilasha isku baaba'aya soo Soomaali ma ahayn? Maxaad u kala celi weyse? Labo, Sacdiyo, magaalada Muqdisho hooyooyinka 9 saaco habeennimo ooyayay miyaysan Soomaali ahayn? Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, maxaad oga hadli weysay? Sacdiyo, qabuuraha uu Xasan fagayey, markuu fagayey ummad Soomaaliyeed oo mayti ah oo annagoo dhan xaq nagu wadalahay ahaayeene, maxaad oga celi weyseen haddaad madax dalka u tihiin? Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina xun iyo nidaamkiina. Sacdiyo, maxaa soo galay macawisley Shabaab ah, wiilasha Shabaab, nimanka Shabaabka ah oo Xasan iyo ay la shaqeeyaan, maxaa soo galay lacagta loo aruurinayo? Ma Shabaabkii baad ku biirtay? Ma Shabaabkii baad naayaa ku biirtay? Puntland soo ma ogid naayaa buskud isku dhiiqa inta geysay inay 70 wiil awga aakhira u aadeen? Soo ma ogid naayaa? Aawo hooyanimada naayaa kaarkeeda aad xoqonaysid? Lagu leeyahay naayaa guriga warsada kalluumaysiga guryihii ay lahaayeen naayaa laba boos malagaasiya, labadii boos bec makuu joogaan? Makuu joogaan naayaa boosaskii bec dadka masaakiinta guryihii laga saaray? Dowladnimo ma istaahishiin, mana iid. Sacdiyo, ma ilowday adigoo inta Yaman iyo meeshii Carbeed inta tegay, Cumaan iyo meela eed maaqaana oo leh dadkaygii baan helay, inaadan Soomaaliyad ahay? Soo adigu afkaaga iskuma aada qirin. Waa adiga maalin walba yidhaahda dadku aniga waxaan ahay minority baan ahay. Waa adiga yidhaahdee naagta inta meel maxfala istaagtay iyadoo la wada daawanayo soo duubta clip oo tiri anigu dadkaygii waa kuwaana, inta Carab dhex istaagta. Soo adiga maahayn? Hooyadaabaa Soomaaliyad ah, Soomaaliyad hooyadaabaa ah naya. Sacdiyo, xaggee jirtay guriga hooyooyinka habeenkii loo dhacayay oo gabdhaha inta la garaacay xabsiga lagu daadgureeyo oo la xirxiray? Xaggee jidhay hooyanimadu? Xaggee jidhay? Xaggee jidhay walaalay? Xaggee jidhay? Na xaggee jirtay? Saakaad waxaad noqotay baarlamaankii markii lacagta lagu diido Shabaabka loo gurbinayay in aad afar habrood oo afartoodu aan ogahay systemka ay magaalada Muqdisho ku joogaan, wiilasha yaryarkaa fuula inaad soo dirsateen hooyabay ahayd hooyo. Naa dhilooyin baad wadatiin, dhilooyin corruptionka hooyadood iyo aabahood baad wada tihiin. Naagtee iga dhaadhicin karta hooyo magaalada Muqdisho joogtaa hooyooyin ah? Gabdhaha Soomaaliyeed markii 9 saaco habeennimo guryaha loogu daadanayay, miyaysan kuwaas naayaada hooyooyin ahayn? Dhilooyin oo isku yimid oo afka daasada wadano, miyaysan ahayn kuwaas hooyooyin? Ma ahin miyaa naayaada hooyooyin? Sacdiyaa hooyo noqotay miya naayaada naagihii buskudka shiilayay oo buskudka markay u shiilayeen yiri cagamadow, naagtii kolajiinta dhuuqi jirta, naagtii tiri igaarteenna waay, igaarteenna waay, lalaymaayo, naagaha ku tiri caashakoos iyo soo adiga ma ahayn? Wiilasheena lalaymaayo, cid walba gurigay ka timid ay aadaydaa, naagihiidaasoo adiga maaha. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay wandhay meel aad taagantihiin inaanan wandhay xataa sawir aanan idinkula galeen. Dhilooyin yahow afarta hood iyo hambareegyada wada guban yihiin, qabxadaha oo isku tegay oo anigu aan ogahay systemka ciyaalka yaryarka, ciyaalka yararka cararka idinka carareen waa tabadaa lagu shubay. Ciyaalka yaryarka baa gebigiin idin wada wasa kolajiintaad ka wada dhuuqda. Dhilooyinyow, dhilooyinkoodoo isku wada yimid oo xaaraamiyaasha ah.
Waana ogahay Xasan Shiiq baa kaartadaan soo maleegaya iyo habartiisa saara tuuga ah. Hayaayinka hayaayinka car habarteed dambe ee inta meel soo istaagta hadasho car anaa idin caraadiyey. Dhilooyow isku wada yimidoo fawaaxishta oo isku wada yimid. Sacdiyo, haddaad kumi Maraykanka aad la aadadna, ogow in Maraykanka lagaaga horeeyo oo dacwo lagugu furayo. Ogow, gurya haddaad ka gadatay waa la isaga daba tegayaa. Weli Allah Maraykanka Soomaalida madaxa ay ka wada yihiin, dacwona waa lagugu furayaa. Taa ku seexo oo kusoo tooso. Naayaada, maxaad qabataan hooyanimadu? Maxaad ku qabataan naayaada? Batuula hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u ah. Hal san bay gabdhuhu iskaa wax qabsa ku dhisteen. Naayaa, naagtii saaraysa naayaa kolajiinay kilkila qurmaanay adiga Soomaali, naagtii saaraysa naayaa oo lahayd waa inay ka baxdaan labadeena jaga iskuma hay karno, naagtii la soo adiga ma hayn. Haddaba Batuula gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka qaranka u ah. Dhilooyin yahow wada madmadoobaadoo gubgubtay. Sacdiyana waaba carabiyad, ayada afkeeda ka sheegtay. Wadanka Soomaaliyana ayada iyo carabta balbalka weyn loo Jabuuti ka timid iyo iyaduba labaduba ajaanib bay wadanka ku yihiin. Waase laysaga daba imanayaa. Waxaad tiri Sacdiya, kursiga Galmudug baan dhiganhayaa, waxaan saaxiib la ahay ee nimanka ii sheeg maxay ahayd kii Fircoon oo la soo celiyey, Fircoon oo la soo celiyey. Kursi Puntland laga leeyahay lama keenayo Galmuran. Anaa caawa ku iri kursi aad ku soo noqonaysid ama aad ku fadhiisanaysidna waa calaacasaasoo tiba kaaga soo baxaynaya. Niman aad beenbeen ku laacdaan baad barateen. Dhilooyin yahow wada qurunka badan loo isku wada yimid. Naayaada, shalay markay gabdhaha ilmaha yarkaa iskoolada ka yimaadeen naagihii ku wiirsanayso adika ma ahayn. Gormeed naayaada hooyooyin noqoteen? Gabar yar oo inta iskool ka timid caalamka, idaacadaha caalamka oo dhanaa naayaa lagu soo qoray, gurigoodii garan weysay. Naayaada, gormeed hooyooyin dad u tihiin? Dhilooyin wada afka daasada lu yaad u tihiin hooyooyin? Naayaada, yaad hooyooyin u tihiin? Hooyooyin yaad u tihiin? Kalaabi yahay iskuma duwatooyinka wada uh wiilasha yaryarkaabaa idin wada wasa. Dhilooyin yow isku wada yimid. Haya weeye Sacdiya, gabdhaha qaranka huuyaa ah, gabdhaha qaranka Batuula, gabdhaha qaranka naayaa ah, hooyo calaamadaysan ee qarnimo loo shaqaynaya hadday noqoto naayaa Batuula ah. Gurigeedii naayaa yaa ka saaray? Adiga iyo Saara Tuuga iyo Xasan Tuug baa naayaa ka saaray. Markaasaa saaka annaga waxaad nooga dhigaysaan balaayada gaaska wada cabta, xaaraayay wada ciyaalka yararka oo 15 jirka iyo 20 jirka wada wasooyin. Dhilooyinyow isku yimid oo qabxadaha uu car habar dambe oo banaanka usoo baxdana aan arka car anaa idin caraadiyey ay dhalay baanay. Haddaynaan magaalada idna ka waalan naagta siyaasadda banaanka idinka dhigaysaa waa aniga qabxadayow tuugooyinka ahoo guryaha xaaraanta ku wada jiraanoo ilmuhu xaaraanta ay ku wada wasaanoo guryaha xaaraanta ay wada kiraysan yihiin. Annaga naayaha hooyooyin isaakahaya dhigaysaan sharaf leh. Qabxadayow isku yimid. Ma Sacdiyaan anigu wax weydiinayaa? Shalana firimbi ku soo caan baxday iyo abtiyaasheeday meel u soo fadhiisato, Maxamed Saleebaanow, Maxamed Saleebaanow ku jirtay. Miyaan anigu dowladnimo weydiinayaa? Naa hooyo ma garataan? Ciyaalkayagiibaa badaha ku baaba'aya. Haddaad hooyooyin iyo isku cilqaan aad ku jirtaan, maad ciyaalka badaha ku baaba'aya aragtaan? Naayaada, ciyaalka inta aad isku dirtaan ood hubka u kala geynaysaan oo buskudka Shabaabka aad la wada shaqaysaan, naayaa maa kala celisaan? Dhilooyow isku yimid oo qabxadaha u nimankaadi kaa ka daran. Ballan baan ku qaadasaan idiin caynayo haddaana harta idinka saarin. Sacdiyo, adiga may noqotay, adiga may noqotay Sacdiyo labada boos oo maxay ay tani warshada kalluumaysiga, kaalada kalluumaysiga, labada boos ee aad ka qaadatay ballan weeye in lagaa soo dhiga adigana ballan. Maraykanka guri haddaad ka gadayna waa lagugula xisaabtamaya. Xoolo la loqo oo ummad Soomaaliyeed lada jub inta la siiya lala fakadaa la bartay. Heeg baa layswada geynayaa, heeg. Dhilooyin yahow qabxadaha iska wada yimid ah. Naag gurigay ka timid, gurigay ka timid, gurigay ka timid baa ajaanib la dagaalamayay. Markaasay waxay awoodi weysay inay lacag u aruursa. Shabaabna lacag bay u gurbinayso. Yidhi Xasanaayaha soo gurbixe baarlamaanka ka soo qaad, ka soo qaad xarunta iblayska inta tagta adii aada garab garab. Naa yaad u talisaan, yaad u talisaan? Oo xaggee xukuntaan, xaggee xukuntaan? Ciyaala suuqiin fawaaxisha baa tahay naayaa. Maxaad ugu aruurin weysa kaad ka timid? Wandhay naayaa ma u hambaliyaysa? Haye, markaasaa kuwaan iska gadee miyaa naayaa?
Banaanka usoo wada baxeenoo qabyaaladaystayaasha wada uhu waa hal naago, waa hal jifoo meel wada farfadhida. Markaasay adiga waxay ku laayeen dalku waxa waaye Sacdiyo habarti waaye, hooyadi waaye. Hooyo ma aha naayaada, ma iidin tuugooya wada dhilooyinka habarta xuma dirtaaha ugu daran oo sheegatada ah. Ka fadhiisa wadanka, qabxad yahay afka daasadana caashakoos, ka fadhiisa wadanka naayaa. Naagihii shalay buskutka dhexdiisa naayaa kugu dhexaynaya daba socota, laakiin anna adiga ku dhaafi mayo, anna adiga ku dhaafi mayo. Caashakos, ballan baan ku qaaday inaad ilmaysidood hoos u oydid. Naag shalay ku tirinayaad halkaan adigu ma tegelin oo aad tiri siilkaygaan ku joogaa, siilkaygaan ku jooga. Ma naagaan oran karaa siilkaygaan ku joogaa? Naaya awooddaad ku joogtid baan ku joogaa baan dhihi lahaa. Qabxadii afka uraysa ortag ma ballo igu soo sawireen Sacdiye iyo habarta kulajiinta iyo afarta habrooda meesha taagtaagan. Wallaahi waa magac Ilaahay xataa inaanan ag istaagin, magac Ilaahay. Caawo Soomaaliya oo dhan siyaasadeeda naagta gacanta ku haysaana xataa ag istaagin. Bal haddaan xilaayana warkeeda badaa oo Soomaaliya jooga, wallaahi baanan hal naag ah oo ambay ka dhigan lahaa xataa aysan ku jirin. Waxaasan ag istaagtaa naayaa subaxa dambana aday isku kaa soo marooqaan. Sacdiya naayaa sanatii bayle ku dheganayd bay ahayd, bayle naagtii ku dheganayd bay naayaa ahayd. Weligay iyo allay qofda kale wandhay iga gala naagta ilowda ba iyo wandhay bayle wuxuu ka hadlayay aan la arag naagta ku dheganayd bay ahayd. Cilmiyaa ku dheganaanayaa ayadiyo Aadan Garab Garab iyo Xasan Mooryaan baa ku dheganaa. Naa haddii aad ka fursan weysidna, tabinka aad ku jirta haddaad ka bixi weysidna, wallaahi oo bilaahi adiga iyo iyaga isku sibaan idin karbaashaya. Caashakoos dhiidhiibsa wax badan waa kaa waaye. Qabxada yahow aruuro wada dhilooyinka wado ka fariista wadanka. Caawa taladee lagu noolyaa Soomaaliya lagu noolya? Maxaa ka jira Soomaaliya? Kala tag iyo kala burbur waxaana lagu noolyaa miyaad aragteen? 24-ka saac dagaal baa lagu jira. Naa Puntland Gaalkacyuu rabaa haddeer inuu isku diro oo uu durbaana u qaadanaya. Haayaanu nahay haayo hooyo ma iidine, dhilooyin isku wada yimid baa tiinayaada. Naagaha 14-ka habrood oo inta guriga ku shiray 100-ka qofood iisoo sheergaraynaya. Naayaa kilkila qurmoon afar saddex wiil oo mid labana eedda aad u tahay, midna habaryar aad u tahay, magaalada Muqdisho isku qabsanayay. Kuwaas maxaad u kala celi weydeen haddaad hooyooyin tihiin? Haddaad hooyooyin tihiin maxaad u kala celi weydeen wiilasha isaysto isku dheganaa oo aad isku dirayso naayaa gadaal adiga Saara Tuuga iyo Xasan Mooryaan aad ka basbaasaynaysaan? Maxaad u kala celi weydeen naayaada? Been nooguma sheekaynaysaan. Kalaabiyahay isku timida wada dhilooyinka oo xaaraanta cuno, xaaraanta lagu fuulo. Car habartee dambe oo hadasha walaa Sacdiyaan hadli karin. Sacdiyo ballan baan ku qaada dhegantaa kuu qora haddaadan ka bixin waddankaan ku iri. Yaad wax u qabataa naayaa? Maxaad qabataa naayaa? Maalin walba wiilashayadii baa hog lagu guraya, wiilashayadii baa bada ku daadanaya, guryahayagii baa 9 saac habeenimo la burburinaya iyo dadkii jiifay. Naayaa intaasaad ilaalinaysay ood fiirsanayseen. Saad aniga saaka waxaad naga dhaadhicinaysaa hooyooyinka haddaan nahay hooyooyinka. Hooyooyin ma iidine, dhilooyin baa tihiin, dhilooyin isku wada yimid oo qabxada ah weliba. Car Sacdiyo, car banaanka arrin aad ka keentay xarunta iblayskaa usoo baxdo. Wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn ilaa kaa ooysiiyo. Qabxad yahay maroorsanoo kale maroorsanoo xaasidada ah. Naa gurigaad ka timid baad naf u yeeli weysay. Say naaga kugu shaqaysanaya Sacdiya gabar geesiyada wey ma iida tuugaa tahay naayaa tuugo. Ha anaa idila tuugooyin baa tihiin. Aadan Garam Garam ba ah oo adiga ah oo Abshir Quruufowga ah oo gebigii waxaad tihiin fawaaxish meel laysugu keenay baa tihiin. Afarta habrood oo Xamar joogta oo dhilooyinkaa oo ciyaalka yararkaa wasana aniga iyo adinkaa isku soo jeesanaya. Haddaan kelmad dambo idinka maqlaan kuri ballan baan ku qaaday naagta idin caysa inaan aniga noqdo. Qabxadayow inta ciyaalkayagii bannaanka u saarteen oo maydadkayagii bannaanka u saarteen oo ciidankayagii baabi'iseen oo ciyaalkayagii baabi'iseen, wallaahi baydnan hadal dambe noogu darayn iyo bilaahi. Aamusa dhilooyow qabxadaha oo ciyaalka wada fuulaa. Car naagtee bannaanka u soo baxda, car anaa idin canaadiyey. Afar beri baa la idinka nastay. Dhilooyihow naayaada ciilka iyo caloolxumada aan qurbaha la wada joogno, ciyaalkayagii baduhu ay wada qaadeen iyo wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii baaba'day. Wallaahi baanan habar dambe ka dhegaysanayn intay bannaanka usoo baxda butullu inay tiraado, butullu inay tiraado inaanan ka dhegaysanayn. Qabxadayahow isku yimid. Hooyo waa midda sharafta leh, hooyo oo ka oyda gabadha bannaanka taagan, oo ka oyda wiilka baaba'aya, oo bannaanka inta usoo baxda weer cad iyo weer madow Wada tihiin gafuuro duubna ah. Intaasoo sanaad waddanka dhex fadhida, wax la dilo waxaad dishaan gaaman isku tegay baad wada tihiin. Qabxadayow, qabxadaha loo waayey. Anaan idinka xishoonayno. Fartaan qora baa shaqaynaysa, baa halkaa idiin soo fadhiisanay. Arraabartee damboo bannaanka usoo baxda ar anaa idin caliyey. Kuwaa maalin dheed waxay dheheen civil society-ga, waxay dheheen waa dacweynaynaa. Civil society-gu waa wada dhilooyin. Xataa adinka dhan haddaad isku tagtaan macal Xasan mooryaankiina aad soo kaxaysataan, haati burhaanakum, naagtee dacwo igu furi karta oo ii imaan karta. Imaada, isku kaaya keena. Tuugaad wada tihiin, tuugo. Hooyada midna buskudka u dubaysa, midna buskudka u dubaysa ee buskudka iyo hilibka u qaadaysa, midka furinta jagaalka inta ku jiray dowladaha shisheeye la dagaalamayana aan buskudka iyo hilibka shiilaynin. Ma naagtaasaan aniga hooyanimo ku raacaya? Ma naagtaasaan hooyanimo ku raacaya? Qarankaad iibsataan laqi waabaa ku xigta. Bartaa inta laydinku dhego baa laydinka wada matajinaya. Dacwaa adinka dhan laydinku wada melmelaya. Maalmahay iigu adkayd waa maalmihii qabuuraha la fagayay oo hooyada 9 saaco habeenimo inta jiifta saa cagaf loo gelinayay oo dhinac ciidankii inta laga qaado dabka la gelinayay. Naagta garan weysay, wallaahi baysan hooyanimana aanan ku tixgelinayn, naaganimana aanan ku tixgelinayne. Banaanka usoo wada baxa, dhilooyow wada goomanka madoobi qabxadaha ahoo isku wada tegay. Haya weeye, haya, haya, hooyo naayaa dadka isku keentaa, hooyo dadka isku keentaa, dadka ma kala firdhido. Hooyo dadka isku keentaa. Tuugaad wada tihiin, tuugo isku wada yimid oo mooryaan ah oo agagas ah oo gaajo ku wada kor abaad tihiin. Xaaraan yahay xaaraantoodu isku timid oo wada dugaagga ahoon haykal dowladnimo intaa ilaeg aan ku fadhinin. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa wiilka Soomaaliyeed? Muxuu ku dhimanayaa hooyada Soomaaliyeed? Maxaa loo biliqaysanayaa guryaha dowladda ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, ganacdigii gadan lahaa iyo kii aan gadan lahayna cagaf cagaf baa la gelinaya, waana noo ballan. Haddaba Xasan xoolihiina ha iska siinina. Xasan mooryaan wallaahi maxkamad baa la geynaya oo bilaahi heeg baa la geynaya. Ganacsadihii dhul dowladeed gadan lahaa, haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan wada leedaha gadan lahaa, yaa ha isku gadan. Haddaad awood ku faanaysidna Soomaali weyn oo dhan saan unaha isku kiintagayna oo wallaahiya aabihiin iyo dugaagaatiin iyo mooryaantaatiinba wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo beer aan reebaynin oo dowladnimo haykalkeed aan aqoonin ee caloosha ka wada bukee qabyaaladiista wada ah. Caawa dowladdaad caawa la joogtaan, xaggee joogtaan? Dowladdaad caawa haysataan xaggay taagan tahay? Aabbihiin wase, xaggay taagan tahay dowladnimadu? Aaway waddankii? Aaway ciidankii dalka uu lahaa? Aaway kuwii shalay dowladnimada noo daaya laga waayey? Baasaaka waxay fadhiisanayaan nin shiiqa mawla culaaba inta fadhiistaan bay leeyihin dalka waa in sida laga qabtaa. Shalana ayagaa dalka baabi'inayay. Gebigiin maxkamad baa laydinku wada gurayaa gebigiin. Warbadda Soomaaliya ayaa Kenya u saxiixo ka gaday. Ma annagaa ka gadna? Qurba joogtaa gaday. Ilaa meel walba waa nagii wada taagnayn oo ka qaylinayne. Xoolaad shala cuntaan baad ku barateene. Subaxa saakaya waa la wada xisaabtamaya. Adeer mooryaa yahay, mooryaantu dhashoon haykalka dowladnimo aan waxba ka garanayn. Ma Xasan Caga Qaraf oo kawaankii dowladda Soomaaliya kii kalluunka jajabsaday oo kii bakaare ku yaalla jajabsaday oo guryihii dowladda wada jajabsaday baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Ilmahaygana jaamacaday dhigtaan kuwii Soomaaliyeed. Ciidan waa kuwa baaba'o macawisley inta loo bixiye la baabi'iyey iyo kuwa badaha ku hoobtay. Caawa dowladnimada caawa aan hayno. Haddana wuxuu u riimayaa Puntland, Gaalkacyo. Caawa qoladii Gaalkacyo deganeedo reer abtigay ahaa, adika iyo Gaalkacyoy yaan la isku kiin dirin. Xasan waa ninkii 9 saaco habeenimo cagafta idingelinaye, yaan la isku kiin dirin. Adeer, Puntland waa indhaha Soomaaliyeed. Tuugaad wada tihiin gaangaan dhalay ah. Maxaad ku haysaan dalka? Caawa dowladnimada caawa la idinka dhaxlaayo. Maxaa la qaaday? Caawa ciidankii Soomaaliyeed. Aabihiin iyo dugaagaad tihiin iyo isku keenkeenkaad tihiin iyo mooryaantaad tihiinba wasa.
Dalkii oo dhan ay xaalufinayaan, waa aruurinayaan, yay ka boobayaan? Huu yaa laga boobayaa? Haddii maanta laga kala tago, meel kale laga kala aadana, ayagoo carcaranayay ku imanayaan oo ordaya. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aaway? Ma Xasan iyo afarta mooryaanta, Sacad iyo Firimbi, Sacad iyo Kastuuma ay ku jirtaan dalka oga tegaynaa iyo Aadan Garam Garam? Yaa war wiilashayda maxay ku baabi'een? Axmed Madoobaa kuwa loo rabay Soomaaliyada la iska hor keenayay. Haye, markii la iska hor keenay waa la isku baaba'ay. Yay dilaya wiilashu? So ayaga la isku halkan dagaal baa ka socda. Waxaa lagu leeyahay Macawisleey axee dagaal lama hayso. Macawisley iyo ciidan qaran maxaa iska galay? Military maxaa yaa isku keenay? Xasan Duuflaal mayd barkaday qabuura fage. Wallaahi oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaadan heeg lagu istaajin adiga iyo Xamse Boyba, beenalay anaa noqonaya. Wax allaale iyo waxaad hanti dhacday bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Dowladnimadii baan fashil ku noqona, fashil. Afar habroodoo in dhowr iyo toban sano taagan oo dadka say u dilaayeen oo u baabi'inayeen ba adiga meel kusaa fadhiisanaa. Habarti waaye, gaarteen waaye, habarti waaye, hooyo waaye, in loo halgamo waaye, in loo qayliya waaye. Maxaa loogu qayliyaa? Qofka munaasibka iyo dowladnimada keenaa loo dhawaaqaa, loona qayliyaa. Habar tuuga ah cid aad ka iibin kartaan caqliga sharcan lama arko. Dad anaa ugu caqli liita, anna saaka igama iibin kartaan. Habartii isle dad baa idin iilinaya inaan idinkala daadinaan maxkamada idin geyno oo idin soo xirxirna moogiyo. Wallaahi baadna daawalayn ama dalka la idinkaga kala tago. Labadaas option aan ahayn lama helayo. Aaway, aawayaa dalka haysta? Ayagii la haysta, markaas iyagu cabaadaya, ayagii cabaadaya. Waagii horena dadka gafura duubad ayda gafurka inta usoo dubataa bad habeen barkii dadka u dili jira Xasan Mooryaan iyo naagtiisa Saara Tuuga iyo afarta habrood oo dhan dhawaaqaya. Kulligood dadka ay habeenkii wada miri jireen. Kuwiibaa waxay saa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta. Hooyo waaye, waa in loo hiiliyaa. Maxaan ugu hiiliyaa? Saan ugu hiiliyaa? Calankii ciidda ma u hiilisay? Naagta waddan Carbeed inta cagaheeda gelisa tiri adeerkay iyo awowgay waa kala say Soomaali ku noqotay. Hooyadeedaa Soomaaliyad ah, ayadana waa laga wada xisaabtamaya. Maalina baarlamaanka inta fadhiisatay waxay leedahay aniga waxaan ahay baalkii adariskaan ahay, dadka laga tirada badan yahana. Maalinna Carab bay aadaysaa, Sacdiya Kastuumo, maalinna Carab bay aadaysaa. Markaasay leedahay anigu dadkaygiyaan hela, waa kuwaana adeeraday. Haye, baas maxay tahay? Dowladda Soomaaliyana waxay tahay inay ku jirto oy dhex fadhido, ay tiraahdo anigu waxaan ahay dadka lahayb sooco. Dhinacna Carab bay ka noqonaysaa. Hooyadaabaa Soomaaliyada, adna Carabiyada aad sheegtay baa tahay. Dalka xaq iyo xuquuq midna kuma lihid. Naya, afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Sacdiya Kastuumo, ha ismaqlaan. Naagtaan ku dhaafayno waa aniga. Labada boos oo aad qaadato kalluumaysigu ay leeyihiinna waa lagaa soo celinaya. Inaanan waxba ogayn ha imoodin. Naya, tuugooyin baad wadatiin, tuugooyin. Hooyo waa tii sharaf leh oo dalka iyo diinta iyo ilmahaba u naxda. Hooyo ma iidina, guratooyin baad naayaadatiin, guratooyin. Maabartii waxaa weydiinayaaday guryaha dowladda waa in laga baxay. Ilmaheeduna guryo dowladeed London ugu jiraan, guri dowladu leedahay ay shalay ilmaheeda ku korsatay. Ilmo masaakiinana inta u tagtay waxay ku tiray guryaha waa laydinka saara, dhulka dowladda waa in la baneeya. Ayaduna dowladda waddanka Ingiriiska ay ka tagtay dhul dowladeed bay ku degan, guri dowlad ay leedahay bay deganayd. Naya, dadka haddaad moodeen ari inay yihiin, annagaa dadka dibadaha u joogna, caqligii iyo maskaxdii iyo dadnimadiina la wada fadhina. Dhilooyihow wada qaraabta oo wada foosha xun leh oo wada labiska xun leh oo wada aragtida ku foosha xun leh oo ayaga dhan caro Ilaahay inay ku dhacdo amoodo, xaraarta wada dhabaqsada, xaaraantaad wadnaayaada wada dhabaqsataan. Habar walba Dubaya inta tagtay halkaan iska soo jiid oo halkaan naaskaa soo jiid, halkaan calooshaa soo jiid. Xoolaha ummadda canshuurta waddanka laga guraad qaadataan. Sacdiya naagtii qaniiska iyo dhilada layd alla ansixiyo wey. Sacdiya Kastuumo darbiyada ka boodaysay. Haya, afar bari haddaan idinka aamusana oo aan maqanaa dantayda ku maqana, wallaahi habartii jiiq soo tira oo bilaahi habartii jiiq soo tiraada anaa bartaa u fadhiya. Car habartii hadasha Xamar fadhida, car dhilooyow halka qabiilo ku wada duulaya.
Qabyaaladu harayse car anaa idin caraadiyey. Qof kastoo qayliya qaylo wax laysaga qaadi waa anaa waddanka madaxweyne aniga iyo Siciid ayeeyo baa madax kusimaa ka ahay, kusima inta wareegaya kusimaa ka ah. Ha bartaa naagta u fadhidaa waa aniga. Xasan Mooryaan miyaad sheegtay? Xeeg baa la geynayaa. Naayaa haddaad hooyanimo naayaa ku shaqaynayso oo Sacdiyo Firibiyo afarta dhilooyin ku shaqaynayaan, naayaa maxaa loogu ceejiyey? Maxay tolo sheegow xabsiga maxaa loogu dhex dilay? Maxay wiilasha yarkaa sheegow adeerka waa xabsiga ugu jiraan? Hooyooyin ma iidin, dhilooyin baa tihin, dhilooyin yow isku yimid iskama siibooyinka oo ciyaalka yaryarkaa fuulaan. Markaasaan idiin soo fadhiisanayaa, markaasaa waxaan idiin haadinayaa. Maxaa kaa gala? Carraa bartee jiqtiraada car aa laa arooriya, waa in laa arooriya ciidanka halkaan ku dagaalamaya macawisleyda beesa, waa in beesa loo aruuriya. Naayaa Puntland ma u aruurisa? Xataa wadhay baarlamaanka ma ka sheegta? Yaa Xasan Shiiqa inta ku soo basbaaseeye dabada kaa soo basbaaseeye uu ku yidhi baarlamaanka inta geysada waxaa tiraa laba laba boqolaa laydinka jara. Lagama jarayo, cid laga jaraya male. Xarunta Iblayska ummadda fadhida hal qof $1 lagama jarayo. Meeshuu geeya dhaqaalihii ha sheego. Doofaarka gafuurka weyn le odaga dayuuska ahoo soomaalinimada cad ku lahay asa inta soo araday tiri waa in la aruuriyaa laba laba boqol, waa in la aruuriyaa ciidanka loo aruuriya. Aawa ciidanka loo aruurinayo? Aaway nayaa, aaway ciidanku? Macaladu ha idinku dhacday, caro Ilaahay ha idinku dhacday. Aawa ciidanku naayaa? Ma macawislaydaa ciidana? Shalay kii baabi'inayaa saakana soo celiyey. Ciidanka yagina ciri bara kalaha lagu baabi'iyey. Ciyaalka yagiibaa badaha maydkooda soo tufay. Haye saylala ciidanka macawislaydaa loo aruurinaa. Macawislay waxa la yidhaha waddanka kama shaqeeya. Qabiil Soomaaliyeed iyo Xasan Shabaab uu u diray baa isdagaalaya. Qabiil Xawaadle la yidhaahdo oo Xasan Shabaab uu ku hubeeyey iyo waxaa isdilaya iyo qabiil Soomaaliyeed. Sidaan aniga ula dagaalami jiray bay ula dagaalamayaan. Xasan baana baygareeya. Lacagta la aruurinaya xarunta Ibliiska laga aruurinayana in la siiyaa la raba shabaabka in lagu xoojiyo. Kaba ku tukadaa soo dalbaday naya, markaasaa adiga laguu soo diray because bahdaad la'day halkaa bahdahaad la'daa naya. Afar habroodo waxay ku qabanayaan aan la aragna waa soo dirsatay. Sacdiyeebal Samatar waa in la duuliyaa, heblaayo Samatar hooyo waay hooyo Batuulaan u naqaanaa Batuulo. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed hooyooyinka waxay u yaqaanaa Batuulo. Xasan aboor oo wuxuu ka dhaxaya aan la argo gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen Qadiijo Baqbaqaani dhex fariisiyey weeye oo yiri nayaa madaxa dhulka dhig. Ha qudbasiradana habrahan u xalaale. Yaa qudbasirada loo xalaalaynaya? Habraha cunka Xamar joogaan rabaa wiilasha yarka inay fuulaan. Asay la yiri nayaa ku dhawaa qudbasirada ha lasoo diiwaan geliyo. Habriyaa yiri qudbasiraan rabnaa ciyaalku hala fuulaane. Haye naa nimanka adikaan horta adikaan idinla shahiidaya. Haddaanan adinka iyo Sacdiya Kastuuma meel idin fariisin baan ku iri. Maradaan ku jira been baan ugu jiraa, been baan ugu jiraa. Ka fariista waddanka dhilooyiyow aqusunaasiinta wada u tal caawo taxtigii meeshii ugu hoosaysay baan maraynaa. Markaasay annaga inta meel noo soo istaagaan waxay soo kala dhigaya biraayada gaaska wada cagta. Habar walba waxay qasan tahay, ayagiibaa isku isduqaynaya. Maxaa markaa fiirisid madmadowgooda iyo caro Ilaahay inay ku dhacda aad fiirisaa un baan u eegay. 100 qofood waa igu soo mashibeen. Haa, hallaa heelayahe, hallaa heelayahe. Sacdiya Kastuuma cidna u helin bays. Gurigay ka timid, gurigay ka timid bay xaar ku soo sayrtay. Kuwaasay lacag u aruuri lahayd. Saakeelada beesa waa in lacag la aruuriya, baarlamaanku waa inuu aruuriya. Aadan garab gale riweeye riweeye. Wax dambe oo aad cuntaan iyo laaluush waataad ku dhimataan intaad qaadateenna waa laydinka soo dhati jiraya. Xasan Mooryaan aawo adagii mayd fagte, mayd fagtow. Ciyaalkii Soomaaliyeed waa baabi'een. Ninkii yidhi Xasan waa Soomaali been buu sheegay, been buu sheegay. Xasan waa Soomaali ninkii yidhi oo been buu sheegay. Xasan dowladaha shisheeyana waa sujuudaya, labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Kuwa laleeya caawa, kuwa beenta uu ula joogana, Ilaah baan ku dhaartay haddii barqacad saa dabka loogu shubayo inuusan kala jeclayn.
Laakiin adeer, bog iyo qalin baa lagaa daba sitaa. Meelaan Heeg ahayn haddii lagu geeyana beelanaya anaa noqonaya. Heeg meelaan ahayn adigaa la geynayaa, Aadan Garam Garam baa la geynayaa, Habarta Cumar Sacdiye Kastuubaa la geynayaa, Abshir Quruufow baa la geynayaa. Intii ciidan aad baabi'iseen oo dalka aad baabi'iseen, Heeg meelaan ahayn laydinku shubi maya. Kuwaan Macalin Nuur soo fadhiista sooma ahan. Nin walba xisaab baa u taalla. Guryaha waaweyno Kenya inta laysugu taga laysugu faanayo iyo carro dowladeed laga dhisay waa hanti Soomaaliyeed. Sotakaalday usoo daadanaysaa sotakaaldo. Xasan weligiis Soomaali iskuma keenin weligiis. Caawayuu keenay Muungaab caloolweynuu keenay. Abbaa Khaliifa waa diray because wax badan buu kashifayay. War aniga ima idla dooran markuu lahaa dadku waa la yaabanay, laakiin caqli buu u tuuray. Meeshaan waa lagu shaqaystaa buu yiri. Haya, Muungaab caloolweynaa la keenay. Waxa saakay Muungaab caloolweyne, dhuguf dhuguf mooto ordaysaa la keenay, calool ordaysa soo soco, calool ordayso. Naagta kaa soo horaysa bartaan kuu fadhidaa waa aniga. Haddaan ku dhaafo iimaanka Allah iga qaado. Guriga weyn ee aad Kambaalo ku leedahay xisaabtiisay soo galeen. Ugeeya odagii caloosha durgufa lahaa, caloosha ordaysoy. Adiguna guryaha Kambaalo aad ku leedahay laysaga daba tegaya. Yaa la soo celiyey? Kii waxaa la soo celiyey Fircoon ahaa. Maxaa loo keenay? Shabaab, Shabaab kama maarmo. Xasan waa Shabaab, ninkaanna waa Shabaab. Kaba ku tukada maalin walba madaxtooyada Soomaaliya u dhex yimaadaa, uu dhex fadhiyaa. Hadda Puntland baa waxaa la qalqaalinayaa dagaal. Xamse Boyow, adna waa lagu bedelayaa. Aawa Xamse Boy iigu geeya. Xamse Boyow waa lagu bedelayaa, in Cabdirashiid baa lagugu bedelayaa. Ahaa, ina Cabdirashiid baa lagugu bedelayaa. Daarood waa keeni waysaa lagu yiri. Ina Cabdirashiid baa waxaa la rabaa shirkan inuu geed fadhi u noqdo. Aaway, aaway, u geeya Xamse Boy, u geeya Xamse Boy. Xamse Boyo waa lagu bedelayaa. Waxaa lagugu bedelayaa ina Cabdirashiid. Ha, dalku waxaa la rabaa dadka in laysku keenkeeno. Xasan maxkamad buu aadayaa. Wax badan uu lacaga inta la dhuuntay uu guryo dhistay oo hanti dhistuu dadka moodan inuu ku badbaadaye. Xasan Heeg baa la geynayaa. Ninka dalka la raba inuu dadka isku keeno shirarka uu qabtana waa ninka la yidhahdaa ina Cumar Cabdirashiid. Ha, bad saxiixe, bad saxiixe iga soo fakatay. Bad saxiixe baa la keenayaa. Asaga miyuu arta kii saxiixay mase wuxuu ah kii kalu ahaa? Waxaasaa dowladnimo lagu leeyahay. Nimankii sharabadaha iyaga Kenya u saxiixayay oo dhulka iyaga wada saxiixaya waxaa lagu leeyahay saaka waa madax. Caro Ilaahay idinku dhacdo. Otherwise waa lagu bedelayaa. Xamse Dhafo Cambaaro Cambaare waa lagu bedelayaa. Caaw warkaan kuleeyaa dhabdheh waa aad socotaa. Xasan Beenaale caalamkaa u qabtay go'aan. Hadduu diida Heeg, mar kasta Heeg baa la geynayaa, mar kasta Heeg baa la geynayaa. Dacwadda ummadda Soomaaliyeed baa shaqaynaysa. Hadda wuxuu rabaa Gaalkacyo dhexdooda dagaal inuu iska waxeeyo, isku afuufo. Weligiis dagaal la'aan ma joogi karo. Waa bahal xun oo caloosha ka buko, ducfi ah. Ha, xilka wuxuu ku dhiibaaha layiri yaa Cali Gaaf, yaa Wacayslaa, yaa Cali Gaaf. Hanuu qolaa waxay igu tiri xilaan lagu siiyaha ilmahaaga cidda warga tagaa. Cid baa qaari. Anu ciddayda waa ciddaas Ilaahay, Soomaali Ilaahayaan ahay. Ordo iga tagaa eri saanku. Gabadhaan, ninkaan gabadhaan ha lagu daro ina adeerkay ah. Nin ina adeerkay ah naagu kusoo fadhiistay ha loo iigu yeero oo shaqada loo dhiibo. Intaasaa waddanka ka socda. Anna iguma soo fadhiisana, anaa kusoo fadhiista. Yaa Xasan Shiiqow, waran jinni alla kugu taag. Xasan Mooryaanow, qabuura fagow. Ninka reer abtigiis Shabaab ku diray, Shabaab ku diray bay dadku waxay leeyihiin waa macali madaxweyne way. Wallaahi baana wandhay ku dhihin oo bilaahi baana wandhay ku dhihin. Naagta ku oranaysana aanan ahayn. 4ta sane ee aad joogtay ee aniga adigu bartaas aan isku fadhinay waa laga jarayaa waddanka. Ha, 4ta sane halkaa aad soo fadhiday, anna aan soo fadhiya, labadayaduba aan soo fadhinay, adeer la xisaabin mayo. Ciidankii u baabi'i hal xabo oo Xasana waran jinne alla kugu taag. Xasan Mooryaan, iimaanka alla kaa qaad. Hooyooyinkii goblan baad ka dhigto, ilmihii baad ka baabi'isay, ciiddii iyo calankiina waa aad ku tumata, caloosho ah kaa soo dhacda. Xasan Mooryaanow, qabuura fage, mayd barkade, mayd barkade, tuugii mayd barkadow, mayd barkade. Adiga iyo Xamse Cambaare, Xamse Boy waa la bedelayaa. Xamse Boy, haye, Xamse Boya waa lagu bedelayaa. Meelahaas aqatare waa qatarawaanayside. Maalin dhaweyd isbartiibadaa lagu dheelaaliyay. Isbartiibada meesha lagu dheelaa yaa dhisay? Yaa dhisay? Kii tagay inuu Farmaajo meesha ka tagay baa dhisay. Xafiisyada dowladda ee la jooga iyo madaxtooyada quruxda badan asagaa dhisay. Xasan maalintuu ka tagay yaanya miroolaydaa lagu gaday, qaadkaa lagu dhex gaday. Maxaan cunaa brima boos baad wadatiin adinkoo dhan selfish ah oo tuuga ah. Ha, Xasan ma rabiyo waddanka intaa la in yar oo gumaysa laga saaro. Puntland caawa muxuu ugu ciil qabaa? Wuu ooyayaa. Say Daacish ula dagaalameen, say Daacish uga raayeen. Naag iyo Xasan, wallaahi Xasan naaguu ka liitaa. Naagaha ilkaha isaa u caddaynaya ribooda. Xasanoo anigu bartaa inta kuu soo fadhiisto baan caydaada kugu lisaya, oo waxyaabaha filla ku kaadi ka socdaan kugu lisaya, oo xaasidnimadaadaan kugu lisaya, oo afarta habroodoo habartaada ay madaxda u tahay baan ku lisaya, oo adika dhan marka la isku kiin daro mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baad wada tihiin, jalas wada ah. Caawa dowladnimadaad haysid aaway? Haykal dowladeed miyaad garanaysaa? Miyaad taqaanaa haykal dowladeed? Kuwa shalay kuwii adiga kula socday adiga keliyaa ka maqnaa. Odaga Sheekh Shariifayo maskaakiinka xataa ayaa sumcadda ka dilay, adeeg ka dilay. Suma wallaahi, suma wallaahi markuu lahay oo aad qoslaysay, wallaahi baana wandhay ku raaceen oo bilaahi inaana ku raaceen. Meelaan kala adlaan waaye waxaan dhihi jiray: waryaa ka reeba ninkaa ninka, waryaa ka reeba ninkaa ninka, yaa ka reeba? Xaasid baa tahay 70 afla ah. Hay, nimankii ma isku yimaadeen ood adigu keligaa ka maqan tahay? Xasan, Xasan waa nin wanaagsan. Xasan waa tuug, Xasan waa tuug, waa Shabaab. Xasan waa mooryaan. Balasanta Soomaaliya ma ahan. Xasan waa tuug. Ciyaalka yarigee badabadii bay ku oobteen. Dalkii fara kuma hayno, tuugaa dalkii qabsatay. Odaga aadan garam garama dhulal badan u jeexday oo dowladeed ay lahayd buu qaatay. Habarta Sacdiya waa ka daran tahay. Midka xumoo ii sheeg waa ka daran yahay. Ii sheeg ee Abshir Quruufowgu waa ka daran yahay. Asaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisu ka daran. Caalamkii lacagii oo dhan baa wada ordaya. Wadankii gaajaa loogu baaba'ay. Soomaaliyey, caqli iyo naf inta isgeyna nimankan kulligood heeg aan ku soo shubno. Horta qaybo badan waa la geeyey. Aabihiin wasee habeenkaan maqli, habeenkaan idiin imaado, habeenkaan idiin imaado, naagta idinka silsilisaa waa aniga. Habraa xumo, dhilooyinka iyo odayaasha xumo, tuugooyinka wada oo hogaanka oo soo wada shaqo tago, jeebkooda iyo naagooda waxaan ahayn aan ka shaqayninin. Waxaa lagu leeyahay siyaasi weeye, bal muxuu waddanka ku soo daray? Maxay ku soo dareen waddanka? Waa farfadhiyeen. Shariif Sakiina waxaan arkayay subaxiina Baydhaba inta aada, Koonfur Galbeed Baydhaba inta ka dega, habeenkiina lacagta inta kala soo oyda Xamar ku cuna. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay wada ahaayeen, karasiska wada oo ayaga dhan wada gaanka wadaanka. Waa habeenka fayraska. Aniga maxaa iga gadhiish? Maxaa iga gadhiisha? Waa idinku lisayaa baasha. Markaan u soo qalab qaato, halkaa idiin soo fadhiisto, adar baashaa idinku lisaya. Ilaahayse waxaan ka baryaa, Rabbiga caalamiinka waxaan ka baryaa, Ilaahay kama weynine, inuu Ilaahay Siciidani soo daayo, madaxweyne ka dhigaan. Ilaahay qaaliqaa weydiista, Ilaahayna waa ii aqbalaya. Ay dhalay baan haddaan saa cagaf cagaf la idiin wada gelin. Car ninkee ganacsado ah oo dhul Soomaaliyeed inta gatay oo Soomaali wada leedahay? Car ninkee ku jira? Car anaa idin canaadiyey. Aabihin wase fuqura yahay, wada gaajada ahoo xaqu naaska aqooninoo xalaasha quudaninoo xaaraanta wada cunta. Mid dhintay iyo mid nool dhulu wax ku leeyahay bay inta wada iibsadaan bay waxay ku leeyahay anagaa iibsana, subarloogaana la siiyey. Been, been. Maxkamadii ugu sarraysa dalkaana Siciidani baa samaynaya, asagaa Shabaab oo dhan soo afjaraya. Nin dambeoo masaakiinood inta baar bulsho usoo hor istaagtaan aad tirahdaan meeshaan ka soo baxadeer lama rabo. Sanadkaa ninkii juq yidhaahda Siciidani hadduu yimaado, uqsima bilaahi, aabihiin dhakada ka wasay, heeg baa laydinku daadinay heeg. Maantaan hilib geel cuna. Ha, annagu waxaan rabnaa Siciidani maxkamaddii dalka uulaayo dastuurigaa la suubinayaa. Ninkii tallaabo qaada maxkamadaas baa lagu soo oogayaa. Adeer, xoolo dambe ee inta la qaata la dhaco waa la isku diiday. Xasan Mooryaana caawa ilmihiisu riij yihiin, xaggay ka keeneen? Cunuga Soomaaliya joogana caawa gaajuu la cararaya, badaa kula daadanaya. Ciidankii dalka waa dhammaaday. Aaway marka, aaway dowladnimada aad la fadhidaan Xamar? Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Aaway, aaway dowladnimada aad Xamar la fadhidaan? Shabaab, shabaab dhalay baad wadatiin adinkoo dhan. Roundna bolbanka isaga daba wareeganayna, saasaan isaga daba wareeganayna, waa iska daba wareeganayna. Luqaafadaa la rabaa in lagu noolaado, laakiin saaka waa la diiday. Maxaa meeshaa u fadhiyaa? Calanka buluuggaa baan u fadhiyaa, buluugle waxba igama gelin. Anugu dad uma nooli, cid uma, Ilaahay baan u noolahay. Dalka yaa u roon baan raadiyaa. Nin anigu ma raaco, uma raaco ninkaan taageeraya raganimo uma raaca. Qaranka muxuu ku siyaadin karaa baan u raacaa, iyo muxuu ka qaban karaa ilmaha yaga baaba'ay, dalka yaga baaba'ay muxuu ka qaban karaa baan u raacaa. Hay, laakiin uma raaca anigu hebel iyo hebel waa isxigtaan ama isku qabiilaatiin, anigu uma raaca. Naagta u raacda weligay biihi iyo xoolaha ku siiya uma raaco. Maxaa idin iri? Xoola odagaa aroosi doona. Ya, maxaa idin iri? Iimaanka la idinka qaadiye. Soomaali kala maqan, kulaylkii baa bilowday. Soomaali kala maqan, maxaan idin iri? Maxaa idin iri? Habar xumo, calal xunoo diyuusada dhigaysa oo jirkeeduba laga wiswisayo, waxba cid weydiin bayso, bannaankay u baxaysaa. Out baa laleeya maaya. Hadday diidda maxkamad baa la geynaya, waa la laqaya. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Xamar maxaa ka socda maalmo dhaweyd? Hal wiil oo reer abti u yihiin bay kala celi waayeen, oo habarta Saara indha yari, weliba habar yaray u tahay, Saara Tuugo baa wiilal yaryar inta loo yeero oo gacanta la isku saaro, waa dhallinyaro yaryar baa qabiilka lagu afoofayaa si attentionka meel kale loo jeediyo. Aniguse waa idiin sheego dhabahaano, ilaa Xasan uu ka dhaco, uqsima billahi alcadiim, naagta xagga iyo xagga uga weecanaysa inaanan ahayn. Targetkaygu waa inuu Xasan beesha dhaafaa. Wax caawa aan ka istifiidnay oon Sacdiyey Kastuumo iyo Aadan Garam Garam iyo Abshir Quruufa, wax allaale iyo waxaan ka faa'iidnay caawa cid gara caalamka xataa yaaban. Maydadkayagii baa la kala gurayaa. Doon dhan baa ciyaal dhalinyaro asida, markaasaa badda shidaalkii oga dhammaaday. Maraakiibta caalamka u jeeda waa Soomaaliya lii baddaa lagu daadiyey. Hay, hooyo weeye, hooyo, hooyo ma iidin, hooyo ma iidin. Aqusunaasindiyu siina baa tihiin. Muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa midkaan Cumar ra'iisul wasaare Ambaara? Muxuu la joogaa Xamsan Bay? Muxuu la joogaa? Ina adeerkiis ninkii u duulayay buu ahaa oo wiilal dhalinyaro Soomaaliya isku baabiinayay. Saa kale Puntland buu u socdaa si ugu malmala cusinayna, kuwaa lagu bedelaya in Cabdirashiid baa lagugu bedelaya. Ninkii dhowrka kiilo xalwada la qayay baa la keena meesha. Dhowrkiisa kiilo xalwadaa uu iska cunaya, asagu shaqadiisa maaha. Maxaa id iri? Dalka halkaan dalkan ka waardiyeeya, habar uma joojiyo, habar dhudo dhabash dhabash laho wax allaale iyo waxay ku sugan tahay aan la argana. Naagta warka ka qaadatay bay iska tagaan leenaya. Anaa bartaan u fadhiya. Gabadha yartaa iskoolka ka timid, Ilaahay baan ku dhaartay, maalintay saa meesha u istaagtay gurigeedii garan weysa. Caalamka, idaacadaha caalamka o dhana xataa gabadha yartaa soo qaatay. Midna idaacadda inta fadhiisatay tiri, da guryaha dowladda waa laga guuraa, ma ogtahay? Waa laga guuraa guryaha dowladda. Waa wixii hooyo ooyayay miyaan la arkaynin? Hooyo masaakiina waxay ooyeysay oo caalamkao dhan ay soo bandhigeen miyaan la arkaynin? Waa maalmahan oo matadu xataa halkaa ii mari weysay, halkaasay ii dhaafi weysay. Ilaahay baan ku dhaartay, maalmaha aan ugu naxdinta badnaa bay ku jirtay. Hooyo qaaqleh Oo meelay aada garan oo ooyeys, ciidan halkaan la baabi'inayo, qabiilo la isku dirayo. Xasan, naga tag, iimaanka Alla kaa qaadi. Tookafeer, tookafeer baa tahay Xasan. Xasan mayd barkadow, tookafeer baa tahay, naga tag. Waran jinni Alla kugu taagi, masiiba ku haleeshay, orodoo naga tag. Wallaahi baanan weligay iyo Allahay naagta ku dhaysa madaxweyne xataa ahay. Markaan taariikhda soo xasuusto, kuliyadda Jaalasiyaad baan arkay wiilal yaryar oo masaakiina. Xasan, lagugu dhaafi mayo one day, ha ka sugin in lagugu dhaafi, ha ka sugin. Suwaa orda qabuurihii buu fage, mayd canshuur laga qaadayo oo qabrigii la dhigayo laga canshuurayo. Balaaya mayd kuu cashuurtay, masiiba ku disha. Waxaasaa lagu leeyahay. Marka waa haayo haayo, mayd xurmadu waayey oo wiilka dhallinyaradaa waayey oo hooyada ooyeysa ay weyday. Saakaad hooyooyin noqoteen miyaa? Dhilooyiyow habeenkii lasoo wada fareeyo, ma haddaad hooyooyin noqoteen? Naayaada qabxadayow isku yimid ciilka. Markaasaan muraaro dilaac xaggaan fiiri, sheegow baa la wata, xaggee la geeyey? Xabsiga dhexdiisaa lagu dhex dilay, inta gurigiisa loogu tegay. Caawa hooyadii hadlaysay, caawa kuwa siyaasiyiinta ahoo maantay aniga qabuura iigu shiraya mawlaca Macalin Nuur, shala maxay u hadli waayeen? Saakaa lasoo wada orday, dadku inay jiijiifaana la mooday miya? Marka wallaahi oo bilaahi mid mid baan idin caayaa, mid mid. Haddaana mid mid idin cayn baan idin iri. Inta naag mara xiritaana ciibiye waa nimanka mawlaca Macalin Nuura loogu talagalay Qur'aanka in lagu aqriya, siyaasadda la dhex fadhiistay. Adina adina mid mid baan idin karbaashaya. Habraa xunka horta dhilooyinkaan ka soo jeesto. Nin walba iyo naag walba ayada maqiiqane waxay rabtaa masajkay ayadu wadata inay adiga kusii dhex marsiiso. Shala biskudaa Xamar lagu shiidayo, shabaabkaa loo geynayay, qaybna wiilasha yararka ah oo fuula oo kolotinta ay ka qaataan bay ku dhuuqayeen. Wiilka Puntland ku jira dagaal buu ku jira, maxaa loogu geyn waayey? Maxaa loogu geyn waayey? Haddaad hooyatiin maxaad ugu geyn weysay wiilka Puntland ku joogo dagaalamaya oo Daacish weliba la dagaalamaya? Kuwaana Soomaali feero yar laysku adeegsanayaba weeyo, lacag lagu rabo NGO yo soo galeen. Kii shalay la dagaalamayay dowladaha shisheeye ee gurigiisa loogu yimid ee dagaalka ku haysta, maxaa buskudka loogu shiili waayey? Hadday Sacdiya gabar Soomaaliyeed ay tahay oo hooyo Soomaaliyeed ay tahay, midkaas maxay ugu geyn weysa lacagaha ay leedahay la aruuriyo oo annagoo dhan caalamka joogna inooga aruurin weyse? Naayaa, shabaab baad wadatiin, shabaab baa idin fuula, shabaab baad u shaqaysaan. War dambana anaga nooma keeni kartaan. Waa naagaa dhilooyinka ah, ama xarunta Ibliiska fadhiya ama Xamar fadhiyo, gaanka wada ahaada. Hal habar ah oo bisheer war laga dhegaysanaya kuma jiro. Qabxadayow isku tegay. War wuxuu waxaan ku waayey wiilkayga aan ku waayey asaako habar inta ii soo fadhiisto beel bay leedahay, waa hooyadii, hooyadii wey. Saa un baanu eeg naanaaguma dadkay ku cayaarayaan baa ku saaka subaxii la jiifay ma ahan. Ilmihii baan soo wada korinay, waa u soo jeesanay qarankaan u soo jeesanay. Xaggee ku shiri karnaa dowladnimada? Xaggee geyn karnaa Xasan Mooryaan? See isaga celi karnaa? Intaas wallaahi baan ku dhaartay, dacwaa lagu wadaa oo bilaahi baan ku dhaartay, Xasan iyo afartan la shaqaynaysa. Haye, war ilaa Kismaayaa la istaagay, yaa isdilayay, ciidan baa la raba, wiilal Soomaaliyeed baa loo geeyay. Halka wiil ee dhaqdhaqaaqa waa la dilay. Xasan meequu dilay wiilal? Meequu wiilal ciidan ah uu laayay Xasan? Xasan caaw wuxuu ii taray yaa ii sheegi kara? Oo qabuuro la fagay, hooyo 9 saac oo habeenimo laga oysiiyey, ciidan la baabi'iyey. Waxaan ahayn uu dalka taray, qabiilo la isku diro, dad loo kala sheekay, waxaan aynu Xasan dalka taray yaa caawa ii sheegi kara? Iyo naagihiisa, naagtiisa xuma brima boos ah, faasha meerdada oo tuugada ah, ka fadhiista waddanka. Dayuusyayahow, dayuusyadoodu isku yimid. Caawana waxaa la keenay calool ordaysa. Ha adiga intuusaa yidhahda wuxuu ku leeyahay anigaa dalka nabadow rabaa, ma ogtahay? Aniga Xamarow dhash, Xamar adika ma lihidine, dadka lacagta kala baxay baa iskale. Guryaha dheer dheer oo dhisan dadkii lacagaha kala baxay baa iskale. Xamar male cidgaar male. Calool ordaysa saasuu inta soo yiri, wuxuu yidhi haa xaggee usoo ordaysaa Mungaabo? Shalana wiilal yaryar baad dilaysa teeramku Xasan Mooryaan joogay oo tiirka aad geynaysay. Saaka idaacadaa noo wada furan ma ahan University iyo BBC da adigu gacanta aad ku xukunteen oo lacagta aad siinayseen ma saaka halkaasaa la wada fadhiyaa.
Haddaad calool ordaysa adigoo ah aad timid, annagoo laba lugood ku ordaynaan meeshaan fadhina. Fircoon muxuu qabanayaa? Dadka inta hartaa lasii baabi'inaya. Kaba ku tukadaa yiri iyo Mahad Karate ha la geeyey. Habeen walbana madaxtooyada cambuurada ku cunaa. Wallaahi Xasan waa shabaab oo bilaahi waa shabaab. 100 goor oo horaan idinkugu dhaartay Xasan iyo ninka la yidhaahda iisha kaba ku tukade iyo Mahad Karate iyo Mahad Fircoon iyo oda Cabdulle, odagii kale muxuu ahaa ii sheeg, odagii kaleoo ayda ku jiri jiray, intoodaba waa isla shaqeeyaan oo wallaahi waa NGO wiilashaas dhalinyarada lagu dhammaynayo. Xasan intaa taqaaniinaa yar. Daarashaa la dhiga, doorasho qof iyo codaa la dhiga, ha waa la dhiga moogtaa, doorasho qof iyo cod waa calaa casaas teendhada meelaan ahayn lagu xaruunay. Otherwise caasimadda waa la bedelay. Ilaahu ama Axmed Madoobe aan u tagnaa ama Puntland aan tagnaa, waa la idinka bedelaya caasimadda caqli wa sharcan, because laydinlama noolaan karo. Dowladnimada haddii la wadi tagana adinkaan laydinka wadayninin. Haddii la idiin dhiibana caawa aniga halkaa fadhiya macna igama iibin kartaa. Naagta ina adeerta ayaa soo ordaysa, warta inay aniga caqli igu shubto, ina adeertiis baa soo ordaysa shalalay ina adeerkay waay. Aniga ina adeerkayaan ku taageera, anugu ina adeer ku taageeri biyo. Gabadha beesha Shiidle iyo gabadha beesha Shabeelle iyo midda Daarood iyo midda Raxaweyn iyo midda Direed iyo midda reer Xamar iyo tan Hawiye egwal, haddaan loo sinay baasha wallaahi baysan cagamadow kilkala qurmoon iyo afarta habrood oo ciddooda la socotay inaysan aniga macno iga iibinaynin. Wadar ogol Xasan Mooryaan, wadar ogol. Otherwise ma diiday keligaa baa forteenba lagaaga dhex baxaya hobseedka keligaa adigu un ku dhex rafo. Inta oday waalan, inta habar waalan, inta oday tuuga, waa mid hooyadiis majo la karinaya lagu koriyey, waa mid kawaanla ahaa, waa mid qaadla ahaa, waa habar baatiley ahay. Ba intiibaa waxaa lagu yiri dowladda lagaaga dhiga. Xasan Shala muxuu ahaa? Macawis xumo qoora soofaysigu wata, isagoo dhalo dhajacsan, halkaa cimaamaduna u saarta asaga iyo midkaan ii sheeg la yidhaha maaragteen madaxaa ifuran, halkaasay macawista ku wateen tuurta. Haye, kuwii asaaka waxaa lagu yidhi waa dowlad. Bal adigu qaa'imiintii saaka dii lagu yidhaha waa dowlad ka sheekee. Marka waryaada qaada u geeya habrihi dhilooyinka ahaa, u geeya habrihi dhilooyinka ahaa, kaalaya dhaha guryahooda ugu tuura habrihii dhilooyinka ahaa. Afar bariyaan ka maqnaasay moodeen inaan ka haray. U geeya Sacdiye Kastuuma iyo u geeya. Fariiso, fariiso, Sacdiye Kastuuma, fariiso. Shabaab xoola u aruurin maysada, fariisanaya, fariiso. Habartii buskudka, habrihii buskudka inta shiilayay ayaga dhexdooda qabyaalada isku haystay. Anugu naagta warkeed dhegaysanaysa biihi. Wallaahi baanan si kasta hadday meel u joogaan xataa barqacad aanan la istaagin. Aan naga tagaan dhiilaa najaasihi, aana dawaqinina orda naga tag. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu sidaydaba anaa haykal dowladeed iska ah. Been inaana kuu sheegaynin. Dadka aan la joogayo ama dadka aan la hadlahayo, dadka waa iiga tilmaamay. Wallaahi faasameerdo kasta wallaahi inaanan ag istaagin iyo bilaah qofka dhignintigiisa ama dadnimada ama qadiidda qaran ee ku weyntaan ag istaagaya. Habar xumo masaakiinahoo maxaan cunaa oo candhadeeda ku shaqo tagto, siilkeeda ku shaqo tagto, candhadeeda banaanka la tagan, aan waxbaba ma weydiiyaba wallaahi kulligood. Wallaahi waagaan Xamar joogaan anigu arka abraha bululuq, habar walba waa ordaysaa iyadoo maqiiqan oo qurun badan oo siiraysa. Saa waxaa leedahay habartaan abooyow yaa habraha baarlamaanka. Wallaahi been inaana idiin sheegay, waagaan Xamar tagay shan farood iyo daan baa saa isugu qabta. Qofka adduunka aniga jirkaygaa iigu qaalisan, naftayda aa iigu qaalisan. Meel kasta inaad istaaga xataa wallaahi ma jecli. Baa waxaan arkaa habre ordaya, saa un baanu eegaa.
Habaruba habartay ka bishishan xun tahay, oy ka nadaam xun tahay, oy ka aqisusaarsan tahay. Habar walbana waxayba aaminsan tahay baalkan yarka ee adiga aad wadatid unbaaba wax lagu helaa. Caaw dhana halkaa lagu jiidaya balqiyadeedii iyo ayada herkab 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 inay weysana inay heshanaan. Subaxa dambea waxaa lagu leeya tii aa ogeyd, tii aad ogeyd systemka ay ahayd aa waxaa lagu leeya subaxa dambe waa xildhibaanad ama meel hebelaa loo dhiibay. Wallaahi baadan qaarkood waxaa ku siraya, weliba kaamiradaa ku siraysay. Uqsima bilaahi alcadiim, haddaad qaarkood aragtid koobka biyaha ee adigu aad leedahay xataa wax kuma siiseen maaga. Saa un baan u eegi jiray. Quruxdu waa qabka, qabka waa qabkaaga, qabkaaga. Qofka inuu qurux badnaado muhiimaa, laakiin qofka qabkiisa inuu la shir tago waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Saa un baan u eega. Hebel ma ogtahay aan leeyahay waxbuu bixiya hadda ka hor mid cidaa iyaga inta u imid baan maalin waxaan ku yidhi, wareedha hebelow hee, ma raba magaciisa inaan sheego, waa mid caaneh. Baan ku idhi, warheedha hebelow hee, ninkaa hebela ma ujeedaa? Haa, habeen dhaweydaan karbaasha suu madaxu gacanta saarta oo maxaa kugu dhacay baa er waa yaaba aniga aa ku yeelaho aa ma hebelaa isku taabata? Haa, hebelaa isku taabta. Kursigaagii haddaa loo yaabaa oo xaa dhacan ku yiri, kursiga masaga asaga aniga ii haya mase kursi aan u kala jecelahay? Markaasu wallaahi inaana been sheegin. Markaasu wuxuu yidhi, Allah uu yidhi, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo baada kursiga kuu diiday. Saa un baan u eega oo hadday ii dii haddii la diidaan maxay diidi karaan baan ku yiri. Waxaan meesha taagtaagan wallaahi saasaan ulay iyo bilaahi oo maxay diidi karaanaan ku yiri. Waxaan kursigayga beel baa iskale. Horta ma ogtahay haddaa adiga aaminsan tahay kursigaan adiga Ilaahay baa sadarada horta bixiya, laakiin haddaa aaminsan tahay kursigaan inay ciddaadu adigu leedahay, ciddaadaad kala xaaltami kartaa si kastaba ha kuu noqoto adiga. Laakiin markaad isku qufulo wiil kale inuu kursigayga uu leeyahay, waa waxa Soomaaliya loo yidhaahdo iyadoo axmiyad ku jirin bay axmiyad isgelisaa. Waa mararka qaarkood markay dadku ay leeyihiin wallaahi inaysan been ahayn. Saa un baan u eego, waxaan ku waryaa dhegayso, wallaahi reeraha iyagu ahaa iyo bilaahi waxaa laga yaabaa inuu meelaha iga dhegaysanay. Waryaa dhegaysaa ku iri, ina Farmaajo aad ka sheekeynaysid iyo Faadkaad ka sheekeynaysidaan ku iri, kursigan beeshaydaa iska lahaan ku iri. Hadday isiinayaanna beeshaydaa isiin kartaan ku iri, haddii la ii diidi karaa beeshayda. Laakiin aniga iyo ninkan aan isdagaalnaan ku iri, wax un baana dhex, wax un baa isku qabsanaan ku iri. Waxaan isku qabsanaa anigu madaxayga hoos uguma laalaadinayaa ku iri, kursigaaga hebel buu ku xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi waa nimanka ragga ah inay xataa gurguurtaan oo jilbaha inta dhigtaan ay midka kale u gurgurtaan bay hadsinka ku yihiin. Anugu ma dhihi karo waxbaa lagu sameeyaayo, ceeb bay igu tahay nin Soomaaliyeed, laakiin systemkooda naaguhuna waa meesha aan ka soo yaabay. Kaysali ma qaadanayso oo nigis ma gashanayso oo surwaal uguma jiro, googaraday wadataa. Markaasi hah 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 ayadoonay ku soo gelaysaa, waa cawdi bilaysanaysaa, adaaba dhogorta kugu dhegaysaa. Waxaa leedahay naa waxaanu xaggee u haadaysaa? Subaxa dambaa tii waxaa la keenayaa meesha xarunta ibliiska. Naagaa naag caalamku waa ka mamnuuc laba qofood oo meel ka wada shaqaysaa inay isguursadaan, waa ka mamnuuc. Haddaan maantay kaba soo qaadba consulka Bristol, consulkan u shaqeeya, dowladdan u shaqeeya, wiil meesha igala shaqeeya haddaan guursado waa inuu labadayada midkaan baxaa. Xarunta ibliiska maxaa ka jira? Nin maamul goboleedyada Soomaaliya hadda mandatekiisa dhammaaday, walaalkiis oo ku jira baarlamaanka ku jiraa mid kale guursatay, berri ninkaas kursiga adigaa kugu soo celiyo. Meel la islama galaan. Administration iyo nidaam iyo dowladnimo ma taqaanaana, gebigii waa wada shaqo tagteen. Nin iyo naag isqabaa waxaa lagu leeyahay xafiiskaanay wada joogaan. Say ku wada joogi karaan? Dadkayba u heshiin karaan? Lama ogola, lowga adduunku xataa ma ogola. Ma isqabtaan? Haa, labadooda waa inuu mid baxaa. Rulekuuba ku yaalaaba. Ma isguursanaysaan? Haa, labadiin mid waa inuu automatically u baxaa, ama naagtaa baxaysa ama ninkaa baxaya. Soomaaliya maxaa ka jira marka? Waxaan dowladaha caalamka aysan ku dhaqmin baa dalkayaga looga dhaqmaya, baa looga dhaqmaya dalkayaga. Wiil iyo eedadiisaa dowladdii ku wada jira. Haye, Isqabtaa ku wada jirta anoo ku jira 4ta sano say u xisaabinayaan baa qalbiga dhanu ka wada taga. Waxaa leeyahay lagu dhegsadaa oo hebel u dhow. Damiirkaygu dadkan ka imid maxaan u qabtaa male. Soomaali baan u dhaartoo kitaabka munasalka gacanta aan u saaray maxaan ku biirin karaa male. Qofka Soomaaliga ah waa shaqo tegay, laaluushka guro, sarta dhiso, isfuulfuula, haa, laba labaha laysugu tago, guddoomiyaha naa guddoomiyaha kalu abbaarayaa, odaga gumartooraha gobolka gabdhaha dhoociladaha uu soo aruursanaya, uu fuulaya, bid ku xaraynayaa, habarta gobolka joogtaa ayadana wiilasha yararkaa ay fuulaysa. War waa adigu meel muqbaarad aad isleedahay. Ilaahay baan ku dhaartay, tana xataa dowlad Soomaaliyeed ah xataa ma islihid, adaa lafaaga u iswisaya. Naagaha qaarkood wallaahi niman ciyaalka yararkaa ay wax ka dayeen haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi hanka iyo muraayaddaa idinkuba jabays. Markaasay inta meel soo istaagtay khudbad kaa dhaadhicinaysaa wiig wiig. Naagaha qaarkood nimanka qabay, wallaahi oo bilaahi Xamar baan kusoo arka, been inaana ku dhaaranay, kuwaa casarkii alkolada ay cabsanayeen. Markaasaan inta isku naxay baa waxaan ku idhi intaa dulintaa wada guduudanta oo aadan meel ka qaadateen, haddaad aragtiin xataa adna naftiina aydan u qoorinin baan soo arkay, labadayda indhood baan ka soo arkay. Markaas waxaa lagu leeyahay waa heblaayada, heblaayada ama baarlamaanka ku jirta ama sanatarada ninkeeda weeyaa lagu leeyahay. Meel wallaahi inaadan ka qaadateen oo bilaahi inaadan ka qaadateen. Soomaaliya maxaa ka jira? Weliba nimankii ugu reer magaalaysnaayo xadaaradda iyo qurbaha ka yimid baa meesha isugu tagay. Si kastaba waxa u nadiifiyaan. Caawa maxaa moodaa Xasan Sheekh asagaa gabdhaha yarkaa inta dharka ka dhigo farta u dhibaa, dhagdha dhagdha dhagdha. Xasan filla ku kaadi, maxaa ka socda? Xasan Sheekh muxuu ka wadaa? Gabarba gabadha iyarta wata yaa gabartay ahee dharka dhigahe, halkaasee istaaghe, ha lama go' socsocahe, afarta beriyuu maqaya. Muxuu ku maqaya Xasan? Ma ogtihiin adig? Wallaahi turi baan idinla hadlayaa iyo bilahi been inaan idinla hadlayn. Hay subaxa dambe asagoo soo miirsado aad isleedaa saako soo kucu imaasu been aan jirin iyo barnaamijkii kuu kor alifanaya. Marka haa dalka dowladnimadaa naga dhaxaysa, qoladii buuqbuuqda, qoladii saantiraada, ayaantaanu gabdho yaryaroo fresh ah soo daadaawanay. Na Allah, dowlad Soomaaliya iyo waxaa jooga, Ilaahay baan ku dhartay, waa meesha inta farta isgeliya aan isma tajiyey. Guri aan joognay saasa inta naagu isugu soo shubaa baa waxaan idhaahdaa, abayo gabdhaha maxaa ka qaldan? Ilaa maalintii dambe aan idhaahdo inta shir jiraa'id u qabto dareera, halkaan ka dareera, maandhooyow dareera, ordoo naga dareera. Wallaahi sifaha Soomaaliya ka jirta iyo dowladnimada lagu leeyahay waa meeshaan ka yaabay. Waxaa iri abdinkii baa dhinac ka yeeray. Abdi ka hor baa Dubay anoo jooga baa muusig iyo adduun iyo balaayo dhinac masaajidkii baa ka adimaya, halkaa ka dhow aadaankii baa ka yeeraya, halkaan balaayaa ka socota. Markaasaa waxaa idhi Ilaahay wax walba asagaa u sameeya, ernaartuna shaqayrtaa, jannaduna shaqayrtaa. Walla dhulkaan masaajidkaasu ku waxaysay magaalada Muqdisho, wallaahi been inaana idiin sheegin, adinkaa laga adimayo oo Ilaahay culummadu ay gacnaha kor u taagayaan aroorta inta soo kacan oo salaadaha lagu tukanayo baa Ilaahay ku badbaadinayay. Mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray fasahaad armaa dhulka loola jaraa. Gabadha yartaa ee shaqaalaha ee adiga kuu shaqaysa, kuu shaqada guriga ka shaqaysaa, mid kalaa u imaanayo oo aad isleeda dowladdu meel madax ka yahay, halkaasuu oga shaqayqsiinaya. War maxaa ku qaaday intaad tiraahdi? May caadi wey le, caadi iska dhig, adigu qof reer magaalaad. War waxaa looguma talagelinin, fuwaaxistii baa lagu faanay dadka mentally iyo moral. Waxa TikToka ka socda soomaynan arag inay dadku wada caytabayaan. Naag ninkeeda ka sheekaynaysa, naag gurigeeda ka sheekaynaysa, naag ninkii shalay ayada qabay iyo gurigeeda dhexdiisa iyo afaareeda ka sheekaynaysa. Soomaad arag? Kuwa Xamar joogaa ka daran. Marka qaarkood waxaa is idhaahdaa waa nala dhalan rogay, ma shaydaankaa naga sayid caleeye, waa garan waaye. Xishoodkii, qadiyadii, dadnimadii, dowladnimadii, wixii oo dhan waa burburay. Nin.
Fadhiistaa ninkii naagta qabay halkaa usoo fadhiisanaysaa, hebelaa kaasuu ahaa, kaasuu ah oo shalay markaad la socotood guursanaysaa, du kaas ahaa, kaas ahaa, maa ka tagtid adigu tartiibtaada uga tagtid? Maxaa ninkaaga in ama gurigaaga aad ka sheekaysa ama cirdigaaga aad ka sheekaysa maxaa koosgareeyey? Dowladda ma jirto. Habar baa soo fadhiisanaysa gurigii hooyooyinka oo la xoogay oo islaamaha lagu dilay, markaas waxay leedahay khudbasiraha laysku soo xaadiray. Khudbasiro diinta islaamka meelaan xadiis aan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinin ama guur aan laga soo warinin, qoladii ku dhaqantaa xaaraan bay ku dhaqmeen gebigood. Waxa Soomaaliya joogoo dhan macal in dharf ah oo fara ku tirisa ma way kulligood khudbasiradaasi ku qabaan. Caalamka haddaa mareegtid oo aad tagtidna meel khudbasiro gabar looga qaba ma arkaysid, ma jirto. Annaga marka khudbasirada ayaa noo soo jeeyay oo noo keenay, yaa keenay waddanka? Gabadhi yartahay iskool bay ku aadda, oday weyn baa maanta dhan ku kor fadhiya. Wiilkii yarkaa jaamacadda aada waxaa kuu imaanaya beerkiiyo calooshiisa wada, habar baa maanta dhan saa u nuugaysay. Haye, waxa yaa loo keenay? Naagtii dhammayd oo qurbaha ka tagtay oo waddan horumara ka tagtay baa gurigii hooyooyinka inta fadhiisatay tiri wasaaradda waa aniga, wasaaradda hooyooyinka waa aniga. Ma ahan wasaaradda hooyooyinka, ma ihid. Hooyooyinka qaranku waa ka madax bannaan tahay wasaaradda. Waxay leedahay isku soo xaadiriya khudbasiro alla isku soo xaadiriya. Yaa waxaan ka dambeeya oo karkarinaya? Xarunta ibliiska kuwa joogaa karkarinaya. Yaa ka dacwooday? Habraha wejiyada gubguban ee bannaanka soo fadhiistaa waxaan wata khudbasiradii in la sharciyeeyaa la rabaa. Caawa guurkii marka sunnada ahaa, gabadhii la guursan jiray, walaalkeed la weydiisan jiray, ciddeeda la weydiisan jiray, meel lagu ogaan jiray, aawa dhaqankii? Waa dhaqan bedelanay. Waxaana naqa dhaqan bedelay dowlad xumada iyo nidaam xumada iyo habar aan xishood lahayn oo dhilla kuuri ah oo buurkaloola fadhin jirtay oo buurkaloola ka timid baa dhaqankii oo dhan ku cayaartay. Markaasaa waxaa lagu leeyay waa ku kala wiil hadda ka hor wiil dadka qurbaha ka yimid walaalay maxaa ku kacasaa? Kuwa qurbaha ka yimid iyo kuwa halkaan jooga kulligood waa isku wada mid. Nimanku waa haliilayaan, waa ordaya. Waxaa arkaysaa ninkii halkaa fadhiyo balaaya ku diday, naagtaas ordaysuu saa u ishaaranaya, shaydaankii baa u birbirinaya, ayaduna xishood bayso. Marka dowladnimo ma jirto. Xasan dal ma xukumo, waa mooryaan, waa shabaab, waa tuug. Afarta habroodoo la socdana waa afar dhilooyin ah oo afarta hol iyo hambareegaba go-an. Maalin walba maxaa gumartoole loo bedelaa, mid loo keenaa, dhulkaa lagu xalaalaysanayaa. Haddii uu baarlamaan uu jiro, baarlamaanka xalaal uu yahay, Xasan inta loo yeero guryaan xaggee u jajabinaysaa maa la yidhaahdo? Hantidan ummaddu ay wada leedahay xaggee u wadaa maa la yidhaahdo? Ma xisaab ilaan ayagaa keenoo shala soo daaye lama leh. Kuwa ibliiska jooga iyo Xasan waa isla shaqaystaan. Subaxa dambana qayladhaantooda afka isku shubanaysa markay iyagu isku kacaan aa adiga lagugu soo dhex tuurmayaa. Marka inkastoo baarlamaanku dad xarunta ibliiska dad fiican oo ay ku jiraan, Amiin Jeesow miiran iyo wiilal badanoo fiican inkastay ku jiraan, laakiin bal adiku isweydiiyo arka, maxaa loola xisaabtami waayey Xasan Mooryaan? Ciidankii aad baabi'isay aawe, maxaa loo dhihi waayey? Maxaa wax loo weydiin waayey? Lama ogola. Waa inoo galab kale dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna. Habeen wacan oo wanaagsan. Habrihiina iigu geeya kiliibkan. Habartii soo fadhiisata, uqsima bilaahi alcadiim, intaa nafta beenley qabay anaan idin dhaafay dhidhidh. Xasan Mooryaanow, heeg iska xaadir.